Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo ah habeen Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 7da bisha lixaad Juun sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya macluumaadyadii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan magaalada Garowe, askar dhowaan tababar uu soo xiray Madaxweyne Deni uguna talagalay inuu ku weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, iyo sidoo kale ciidanka federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland oo falal amni darra ah ka sameeyey magaalada Garowe. Xiisad ka taagan magaalada iyo Dani oo amray in lasoo qabqabto ciidamadii maanta magaalada Garowe rasaasta sida ba'an ugu riday. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo la tilmaamay inay ku dhacday god mugdi ah iyo xog yaab leh oo laga helay sida Itoobiya marinbadeedka uga heli lahayd maamulka Somaliland iyo doorka Israa'il. Macluumaad faahfaahsan oo amuurtan la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaanu dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawade. Inta ka horeysata waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibaadigo kale ah. Mahasanidiin, aynu ku bilowno. Xiisad marba marka ka sii dambeysa sii kordhaysa ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii ciidankii barmadka ahaa ee dhowaan uu tababarka u soo xiray Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo ku jira xerada Carmo, laakiin qaybtood loo soo wareejiyey qaybo ka mid ah magaalada Garowe, gaar ahaan qaybtii 54aad ee magaalada Garowe, ayaa maanta arbushaad waxay ka sameeyeen laamiga dheer ee bartamaha ee magaalada Garowe, kaas oo ay diideen isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyada oo mararka qaar rasaas aan loo meeldegin hadba dhinac u seerinayey. Ciidamada ayaa waxay ka cabanayeen mushahar la'aan oo ay sheegeen in wax xuquuq ah aanay ku helin xerada, iyaga oo ku dhibtooday gudaha xerada, mararka qaarna sheegayeen inay xitaa ku gaajoodeen, iskabadaa in mushaharaad ay siiyaan qoysaskii ay ka soo tegeen. Ciidamada ayaa rasaas xooggan waxa ay ku fureen waddada dheer, iyada oo sidoo kale gaadiidka joojiyey, albaabadana isugu laabay xarumihii ganacsi ee ku yaallay laamiga dheer ee magaalada Garowe, halkaas oo dhowr tillaabo u jira xarunta madaxtooyada maamulka Puntland. Waa ciidankii uu Siciid Deni dhowaan ku faanayey in ay guryaha ugu dhici doonaan xilli saqdhexa ah kooxaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda iyo ciidamo dhowaan laga qoray federaalka oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Siciid Deni mar uu khudbad u jeedinayay tababar uu u soo xirayay ciidamadan, waxa uu sheegay in habeen saqdhexa ah ay ciidamadan guryahooda ugu daadan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ah uu ku xaglinayo inay xiriir dhow la leeyihiin Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu sheegay inay soo afjari doonaan ciidamada federaalka ee laga qoray deegaano ka tirsan maamulka Puntland, oo ay ugu dambeysay in maanta ciidan fara badan ay awooddooda ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah gobolka Mudug oo ay sheegeen inay si toos ah u hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dani oo la sheegay in dhowaan uu tegi doono magaalada Garowe isaga oo ku maqan safar Imaaraadka Carabta ah, ayaa laga soo xiganayaa in uu si weyn uga carooday falka ay ciidamadaasi sameeyeen, isaga oo si degdega u amray in lasoo qabqabto ciidamadii arrintaasi sameeyey, islamarkaana ay ka howlgalaan ciidanka uu sida weyn ugu tashado ee uu hogaamiyo wiilka uu adeerka u yahay ee PMPF, kuwaas oo uu inta badan siiyo dhaqaalaha Imaaraadka, islamarkaana ah ciidanka ugu dhaqaalaha badan, fursadaha ugu badana helaa, si gaarana ugu shaqeeya xukuumadda Siciid Deni. Ciidamadii maanta gadoodka sameeyey ayaa waxa la sheegay in ay bililiqa ka sameeyeen qaybo ka mid a ganacsiyada ku yaala waddada laamiga ah ee bartamaha magaalada caasimadda ah ee Garowe, sidoo kalena ay gaadiidka qaybtood baarteen, waxaana la sheegay inay dib ugu laabteen fariisimo kale, iyadoo ka dhuumanaya inay mar kale ku laabtaan xerada 54aad oo ay ka cabsi qabaan in lagula xisaabtamo. Xaaladahan ayaa sii kordhaya iyada oo Puntland lagaga cabanayo mushahar la'aan shaqaale, mid ciidamo, iyo sidoo kale in xitaa wasaaradihii iyo hay-adihii maamulka ay shaqadooda u joojiyeen sababo la xiriira in la waayey dhaqaalihii howlsocodsiinta ee loo yaqaano running costing oo xukuumadda ay ka jaratay, sababo la xiriira in Siciid Deni dhaqaalihii ka soo geli jiray Puntland uu dhinac gaar ah u leexsaday, iyadoo uu dhammaan ilihii dhaqaalaha uu ku wareejiyey rag qaraabo ah oo ku dhow ehelkiisa, qaarkoodna ay yihiin kuwo la dhashay iyo kuwa uu dhalay iyo kuwa xaaskiisa la dhashay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa 7dii sane ee maamulkaasi uu hogaaminayay waxaa lagu eedeeyey in uu maamulka si xoogan salka dhulka ugu dhuftay, iyadoo uu Puntland faceed uu ka reebay, maadaama ay hore u ahayd maamulka ugu weyn da ahaan maamulada federaalka ee dalka ka jira, marka laga reebo Somaliland oo iyadu gooni ugoosad ku dhawaaqday.
Tallaabadan ayaa waxa ay xaaladda ka sii dhigaysaa mid aad u qarriban, iyada oo deegaano fara badan oo ka tirsan Puntland ay isa soo tarayaan ciidamada ku dhawaaqaya inay ku biireen federaalka, islamarkaana ay ka baxeen maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, sababo la xiriira in wax xuquuq ah aanay ka helin maamulkaasi. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynahan xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana haynu eegno xog qarsoon ayaa bannaanka u soo baxaysa, taas oo la xidhiirta in Somaliland ay god mugdi ah ku dhacday sababo la xidhiira aqoonsigii ay Israa'iil ka heshay iyo saamaynta Itoobiya ee marinbadeedka Somaliland. Aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland waxa uu xambaarsan yahay dhowr arrimood, waxaana loo arkaa qayb ka mid ah qaab dhismeed istaraatiiji ah oo ka soo ifbaxaya xulafada Imaaraadka, Israa'iil iyo Itoobiya. Isbahaysigan waxaa horseeday dareen guud oo ku aadan khataraha ka imaanaya Xuutiyiinta Yemen, saamaynta Iiraan iyo joogitaanka sii kordhaya ee Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland waxaa loo arkaa tallaabo ka hortegaysa khatartaasi, wuxuuna si weyn u xoojin karaa booska istaraatiijiyadeed ee Itoobiya ku leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan qorshaheeda ku aadan helitaanka maranbiyoodka Badda Cas. Itoobiya waa dalka ugu dadka badan adduunka ee aan bad lahayn, waxayna muddo dheer raadinaysay bad ka duwan ku tiirsanaanta dekadaha dalalka deriska, gaar ahaan Jabuuti. Qorshahan waxa uu yahay in marka uu hirgalo aqoonsiga, maqaamka caalamiga ah ee Somaliland ee Israa'il ay si dadban u xoojiso wadahadallada u dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa, iyadoo Itoobiya siinaysa awood dheeraad ah oo ay ku xaqiijin karto heshiisyo dekadeed oo muddo dheer qaadan karaa, marin u helidda kaabayaasha iyo taageerada saadka ee xeebaha Somaliland. Itoobiya waxay hore Somaliland ula saxiixatay is-afgarad sannadkii 2024, kaas oo siinayey maranbiyood muddo dheer ah, balse waxaa ka hor yimid oo diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee, aqoonsigii Israa'il waxa uu miisaan siyaasadeed ku kordhinayaa hanka Itoobiya ee helidda marinbadeed. Israa'il waxay kor u qaadaysaa raadkeeda gobolka, iyada oo xoojinaysa awooddeeda ay uga hortegayso saamaynta Iiraan ee gobolka. Hay-adda sirdoonka Israa'il ee Musaad iyo hay-adaha sirdoonka iyo amniga qaranka ee Itoobiya ayaa sannadkii 2020 ku heshiiyey inay iska kaashadaan dhinacyada sirdoonka iyo amniga. Sannad kadib waxay galeen heshiis militari oo ay ku jiraan tababar iyo waxbarasho militari. Sannadkii 2025 labada dhinac waxay sidoo kale kala saxiixdeen heshiisyo difaac oo lagu xoojinayo ciidamada booliiska Itoobiya, wadaagga sirdoonka, la dagaalanka dembiyada xuduudaha ka gudba iyo tababarka amniga. Walaaca Masar ayaa waxa uu meesha keenay in isbahaysigani ay si weyn u soo farageliso, iyada oo burburinaysa islamarkaana u aragto khatar ah in Itoobiya haddii marin ay ka hesho Badda Cas ay u aragto in ay saamayn ku yeelan karto kanaalka Suweys. Ma aha oo keliya il dakhli, balse Masar waxay u aragtaa arrin la xidhiirta badbaadada qarankeeda. Inkastoo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uusan keligiis ka dhignayn khatar toos ah oo ku wajahan amniga Masar, Qaahira waxa ay ka cabsi qabtaa in Israa'iil ay Somaliland u isticmaasho marin ay ku ballaarinayso saamaynteeda Geeska Afrika, islamarkaana ay caqabad ku noqoto booska istaraatiijiyadeed ee Masar. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa la kulmay dhowaan dhiggiisa Soomaaliya 8-dii Februari 2026, wuxuuna caddeeyey in Masar ay had iyo jeer ahaan doonto saaxiib daacad ah iyo taageero adag oo Soomaaliya ah. Kulanka kadib, Qaahira waxay ku dhawaaqday 1000 askari oo dheeraad ah inay u dirayso Muqdisho, iyadoo arrintan si cad loo shaaciyey. Ciidamadaas ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Masar waxay sidoo kale Soomaaliya ku caawisay qalab militari, maadaama ay suurtagal tahay in Israa'iil ay ballaariso xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo joogitaankeeda rasmiga ah ee dhulka kadib aqoonsiga. Waxaa sidoo kale kordhay khatarta tartanka gobolka iyo xiisadda kala dhexaysa Masar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la fahmo in Israa'iil ay leedahay dhiiragelin xooggan oo ay ku ilaaliso xiriir iskaashi oo ay la leedahay Qaahira marka la eego doorka Masar ee maaraynta xaaladda Gaza, si ka ballaaran dadaalka lagu xakamaynayo saamaynta Turkiga iyo Qatar ee arrimaha Falastiin. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynahan xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan guud ahaana daawada. Intaasayaan kusoo gabagabaynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garay, nola sii sheergaray si aanu helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanidin.